Reer Seferi haddaan nahay, guul baan taagannahay. Guusha maaragtay horta xagga federaalka waan kaga gacan sarraynaa, waan idiin sheegay. Maaragtay waxyaalo badan maaragtay yaa maaragtay federaalka la hordhigay. Federaalku waa og yahay tacaddi dambe inagu dhacayaa ma jiro. Maaragtay annagaa ballan qaadaynay leeyihiin. Maaragtay annaguna intaa inaan isii hagaajinaa loo baahan yahay. Wixii aan samaysanayno, maaragtay waxaysanayno, media keenan ahayn, siyaasad ahaan inaan hoos loo waxeeyo ayaa loo baahan yahay. Waxyaalo badan oo media aanaan ka sheegayn baa jira, mogta. Ha, waxyaalo badan oo media laga sheegayn baa iska jira. Mar haddaan Ethiopian nahay oonaan dowladda Ethiopia mucaarad ku ahayn oon muxaafid nahay, dee adeer inna lagu dulmiyo magac qabiil, war waan diidnay dee. Taasi waaba doqonnime. Ha, taasi waa doqonnimo. Barnaamijka share share dhaha oo isgaargaarsiiya. Iyagoo isku dayayaan inay maaragtay naga hortagaan oy maaragtay baabiyaan rabitaanka yaga. Waay iyagu waxay haystaan, dee maaragtay dowladdii bay haystaan. Maadaama dee nin dowlad haystaay inaad burburiso, dee wuu diidayaa, cidna kuma ogolaanayso. Laakiin annagu haddaan dulmanayaal nahay, dee adeer annagu cid baan dulminaynaa ma lihin. Laakiin annagu aan isxakunno oo annagu maaragtay booliiska iyaga yeelano. Maaragtay hadday noqon weydo dowladda federaalkan hoos tagno, taasi annagay noo taala. Laakiin iyagu maanta way soo wada dareereen. Wallaahi baan ku leeyahay, media sheegiya meel kasta cabaadka ka baxaya. Somali State baa, Somali State ma inigaa leh? Somali State baa la burburinayaaye. Somali State hadday xitaa burburto, inigaa burburiyey. Somali State hadday xitaa kala yaacdo, yaa kala yaaciyey? Iniga oo Ogaadeenaya yaa kala yaaciyey. Somali State way burburi, waa maaragtay waa laga guyi, laguma sii noolaanayo Somali State. Adeer layskuma gumaysanayo tani. Ha, anaa qabiila Ogaadeena ku gumaysanaya, adeer ma dhici karaysa dee. Amxaarku muuna gumaysto intaadna gumaysan lahay adu wax kale iska dhaaf. Hadday kala tagtana, Somali State Ogaadeen baa kala geeyey. Waayo already yaa joogaba horta meeshan, yaa jooga balukaadiyo? War intii ugu horreysay Somali State ka baxday tiri, labaa ka maqan Somali State. Qabiilka Jaarsaladha wuu ka maqan yahay, qabiilka maaragtay Sheekhaalaydha wuu ka maqan yahay. Maxay uga maqan yihiin? Soo iniga in dulmigiina kamayna cararin. Hawdar Seferi hadday bixi, adeer 65-kii naas iyaad ku sugnaanaysa, ma shaqaynaysa tani, layskuma dul noolaanayo. Weliba haddaad xakumaysid ood si edeb la wax u xakumaysid baa fiicnaan lahayd, ma cadaalad ku xakumi lahayd. Laakiin maaragtay kibir baan ku xakumi, adeer ma dhici karayso. Ilaahay ma jeclo adeer sheekada. Soomaali waxaa la burburinayaa Somali State. Odaygana maaragtay sida war odaygan maana imisaa joogta inta ka hadlaysa. Anu dulmi baan ka hadlaya Somali State burburkeeda. Anagoo daan maxaa iigu jiroon ka helaya burburkeeda? Haddii nabad la helayo oo wanaag la helayo oo cadaalad la helayo, ma ani maxaa ma dhib bay igu haysaa? Laakiin Somali State la isku kubsan, adeer ma dhici karaysa dee. Somali State dumarka lagu kubsanayo, no way, ma jiraysaan le. Somali State cadaalada oo dadku u siman yihiin, yes, maxaan ku diidi? Maxaan ku diidayaa haddii ay Somali State ay maaragtay isu fayowdahay oo maaragtay qabiil qabiilkan iyo maaragtay anaa Ogaadeen iyo maaragtay yaa ma jirtiin iyo waxaan haddaynan jirin oo leeyahay Soomaali baa noo wada noolaana, gacantaas qabsanaynaa, why not? Maxaan u diidi anu? Laakiin waan ku dulminayaa i hoos joog oo maaragtay axaa odhan tee, adeer ma dhici karayso dee, taas ma dhici karayso. Ogaadeen aad nagu sheegaysa, halkee Ogaadeen la dhahaa? Bal dulmiga aad wadaan daawada. Mahawdara Sefer yaa Ogaadeenaya? Adeer annagu aqli baan leenahay, bini aadan baan nahay, moogtahay. Marxuun ma nihin sida marxuunkiine. Haddaad maskaxdiinnu wada marxuun noqotay, ila midun baa lalaa waa marxuune. Kolkaas saa u eega maskaxdiinnu, gebigiinnuba marxuun baad wadatiin. That's it. Somali State layskuma dulminayo de adeer. Ethiopian hoos joognaa, dowladda Ethiopian ka tirsannahay.
Etoobiyaan taageeraa oo maaragtay Etoobiya mucaarad kuma nihin. Dowladda Etoobiya iyaan maaragtay amarkeeda fulinayna. Waxaan leenahay annaga nalama gumaysanayo, waa nala dulmiyey. Dowladda Ethiopian abeed baan leenahay, abeed መንግስታችን ኢትዮጵያ፣ አቤት መንግስታችን ኢትዮጵያ። ሴቶቻችን የደፈሩ ነው፣ ልጆቻችን የገደሉ ነው፣ ቤታችን ያፈረሱ ነው። እኛ የኢትዮጵያ ተቃዋሚ አይደለንም። እኛ ኩሩ ኢትዮጵያዊ ነን። አንድ ቀን ወደ ኢትዮጵያ ተኩሰን አናውቅም። አንድ ቀን ተኩስ ከፍተን ወደ ኢትዮጵያ በፍጹም አናውቅም። አሸባሪ የሚባል መሀላችን አይገባም። ወደ ኢትዮጵያ የሚወረወረው ድንጋይ ደግሞ ከእኛ ጋር ጥላት ነው። ስለዚህ እኛ ኩሩ ኢትዮጵያ ስለሆንን እነኚህ ሰዎች ህዝባችን መዝረፍ አለበት፣ መሬታችን መዝረፍ አለበት። ለዚህ ነው እኮ አቤት የምንለው ለኢትዮጵያ መንግስት ምንለው ይሄ ነው። Xaalad idinma dhacayso, taas ma dhacayso, marna idinma dhacayso. Waad ku hongowdeen already, waad ku hongowdeen. Hadda Jigjiga wararka naga soo gaadhaya maxay sheegayaan? Calaacal, odayaal u tag, kolba oday hoos ka gal. Odayaashana birtaan ka aslaynaa, waad arki doontaa. Oday iniga idin hoos joogo oo na dhex joogsan kara habeenna ma dhex barin karayaan habeen. Odayaasha tallaabo cad ka qaada. Mar alla markay Mustafa ka yimaadiin tallaabo cad ka qaada. Anutaa nii sheegtaa weeyaan. Oday alla odaygii dhuuntu u daloosho ee maaragtay reerkaa Ogaadeen iyo hoostaga, mar alla markuu ka soo baxo ee uu inii yimaado tallaabo cad inaad ka qaadaan weeyaan. Ada meesha laisuma naxariisanayo saaxib. Ha joog maa meesha maaragtay, ciyaar ciyaar maa meesha adeer. Way noo tirsan yihiin inta oday eed maaragtay urursanaysaan, way noo tirsan yihiin. Ha iyaga unbaa marada iska siibi oo ku khashifmi. Taa ogsoonow. Oday alla odayga ini ag yimaada ee maaragtay Hawd Reserve Area ka tirsan, wallahi inuuna badbaadayn. Taa ogsoonaada. Never inuu badbaado. Mar alla markuu iniga yimaado isagana wixii laga qaban baa laga qaban. Hawd Reserve Area adeer ilaa ay maaragtay istaagto oy systemkeeda dhisato, never ever inay maaragtay Ogaadeen hoos joogto. Lacagta markay soo qaataan qabta, lacagtana ka qaada, isagana figeeya oo dhintaad maaragtay figa cajiiba ku xidha, welibana figa daayeer ku xidha. Bal had dhegayso, wax waa siyaasad, wax la isku dilay. Siyaasad bay rabeen inay nagu dilaan oy maaragtay xaqayaga xuquuqayada ay ku qaataan, siyaasaddaasay rabeen adeer. Laakiin rag aqlila baa u soo baxay. Waa argagixiso, waa maxaydiid, waa nabaddiid, waa maara maxaydiid, balaasay ku akhriyeen Etoobiya. Wixii oo dhan Etoobiya way diiday. Waa loo soo akhriyey inta dembi ay sameeyeen baa xitaa loo soo bandhigay, halkaa loogu soo bandhigay oo la yidhi intaasoo dhan maxay ku galabsadeen. Bal hadda dhegaysa, Oromo haddaan ahay maxaa anigu Oromo haddaan ahay the same. Oromo iyo Somali the same. What you talking about? Maxaa Oromo Oromada meesha ugu soo qoranaysaan? What is the difference? Oromaan ahay, Canfar baan ahay. Waayo gobolka Daawo hadduu ku soo biiray waxay noqonaysaa dacwad aad iyo aad cajiib u leh bay noqonaysaa. Maada dhegayso. Sida aan wararka ku helaya xagga Jigjiga, shirar bay qabsadeen.
Shirarka Mustafa Cagjar laga yaabaa inuu maaragtay kala diro Liyu Booliiska, inuu kala diro laga yaabaa. We never know. Anagu iyaga u taallaa taasi, annaga shaqa annaga noo taalla maaha. Maaragtay nabadii baan xaslin kari weynay, maxay baan samaynay iyo waxyaala sheeka noocaas, sheeka annaga noo taalla maaha. Annagu haddaan nahay shacabka Hawd Reserve Area, go'aanka yaga annagaa iskale. Mustafa Cagjarna nooma le, Ogaadeeniyana nooma le. Go'aanka waxaa iska leh shacabka Hawd and Reserve Area iska leh. Abtiyaalow, waryaadahe, nimankiinan mucaaradka igu ah, maxaa meesha iiga buuxisan horta niyo? Qolku wuuba yaryahay sidiisabe, ha iga buuxinina meesha, iga baxa, dadkayga ha iisoo galaan. Idinma qaadayo moogta kolka inagu soo buuxisin ha ima idinma qaadayo, qolkaygu wuu yar yahay. Kolkaa maaragtay mucaarado ha iga buuxinina meesha, waad dhegdhegaynaysin, waa ina arkayaa meesha inigunbaa meesha dafa. Waryaa, shaashadda iska hagaajiya adeer, nimankaan isku fikradda now, shaashadda hagaajiya. Waan yaro kululaaday, I don't know. Shaashadda iska hagaajiya. Kolkaa xaaladdu aad iyo aad wuxuu ragu kacay uu Rabbina aqbalay miyay raagaantii la sheegay baa runa. Wuxuu ragu kaco oo Rabbi aqbalay miyay raagaan? Horta dhinaca maaragtay Addis Ababa iyo federaalka Ethiopia waa lagaga adkaaday oo si fiican baa loogaga adkaaday. Inkastay leeyihiin ta annagu dowladda u shaqaynaynayo, maxay baa nahay oo maxay kala dambeyn baa ilaalinayna oo argixisa ilaalinay, maxay argixisadii horta ma jirto, taasi ma jirto, xagga laguma sheegin argixiso. Waan ku gacan sarraynaa halkaa, baa dhegeyso, xagga federaalka waan kaga gacan sarraynaa. Waxaan kaga gacan sarraynaa tacadigii dhacay ee isdaba joogtada ahaa, laga soo bilaabo min Sheekhaal, min maaragtay Ashraaf, min maaragtay Akshadii Bambaas, wixii oo dhan baa la isu keenay, wixii oo dhan waa la isoo raaciyey. Mar quraataa miiska lasoo dhigay oon kala joogto lahayn. Jigjiga haddana dhaca ka socdo, dadka aan la shaqaalaysiin university ka soo baxay ee hayb ahaan aan loo shaqaalaysiinayn, qabiil quraata ayaa ku nool balay waddanka, qabiil quraata ayaa maaragtay Somali State ku nool, laakiin dadkii kale tacaddi bay ku sugan yihiin. Dowladda federaalka Ethiopia way ogtahay waxan. Balaad dhegeyso, waraad iska baxdeen. Gobolka Daawo wuu ku jiraa, maaragtay dacwadda wuu soo galay gobolka Daawo. Balaad dhegeyso, gobolka Daawo maadaama uu soo galay, laga yaabaa dad kale inay soo baxaan oo maaragtay Somali State lagu sirayey oo maaragtay run mooday hoos fadhiyey, dallada iyo harkaa beenta hoos fadhiyey, inay soo baxaana laga yaabaa.